Asalaamu calaykum, magacayga waa Sakariya Idris. Maanta waxaan ku suganahay Konza City oo ay keentay shirkadda Mabsa. Waa dhul aad iyo aad u qiimo badan oo u jira Nairobi 70 kilomitir. Shirkaddan waxaan kasoo arkay dhulalka ay iibinayso baraha bulshada, qadka ayaan kasoo arkay. Markaan soo booqdayna, sidii aan kusoo arkay si qiimo badan ayayba noqotay. Waa dhul aan aad ugu qancay oo deegaan iyo qeybo ganacsiba leh. Marka haddana bartaasaan ku sugannahay, waxaana keentay shirkadda Mabsa oo kugu soo dhaweynayso meesha si fiican, ku siinayso khadadaada iyo meel aad salaada ku tukatid. Marka waa dhul aad u sharaf badan oo aad arkaysaanba hadda. Waa qofkii u baahan inuu ogaadana dhulkan qaabkuu yahay iyo shirkadda qaabka u shaqeyso iyo dhulka qaabka loo iibinayo, waxaan ka codsanaynaa inuu bartan soo booqdo. Shirkaddaas xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa Nairobi, waxaadna ka heli doontaa muuqaalkan hoostiisa, insha Allah.